Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Kenya, Etoobiya oo baasaboorradooda kala laabtay inta badan mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo xogo la yaab loo laga helay sababta ka dambaysa arrintan. Somaliland oo ka baxaysa heshiiska ay kula gashay magaalada Nairobi dowlad goboleedka Puntland kadib markay diidaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Hargeysa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha NISA Mahad Salaad iyo mas-uuliyiinta ugu badnaa oo ku wajahan gobolka Gedo, iyo dowladda oo go'aanka madambaysa ka qaadatay Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in dalka Sweden ay la gashay heshiis qarsoodi oo lagu soo tarxiilayo Soomaalida qaxootiga ku ah dalkaas, iskana fogeysay fadeexad xooggan oo arrintan ay kala kulantay. Soomaaliya oo mar kale guul taariikhi ah ka xaqiijisay fagaarayaasha caalamka iyo Qaramada Midoobey oo ansixisay arrin farxad u ah Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee, siday xaqiijinayaan ilwaradyo wargal oo lagu kalsoon yahay, dowladaha deriska la'a Soomaaliya ee Kenya iyo Etoobiya ayaa bilaabay inay kala laabtaan baasaboorradooda inta badan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee haysta baasaboorrada waddamadaas. Xubnaha ilaa iyo hadda lagala laabtay baasabooradana waxaa ka mid ah siyaasiyiinta ay u arkaan in siyaasad ahaan dhinacooda ay liddi ku yihiin dowladahaas ee ka shaqaynaya arrinta dowlad goboleedka Jubbaland. Xoguhu waxay tibaaxayaan in dowladaha Kenya iyo Etoobiya si toos ay u bartilmaameysanayaan siyaasiyiinta dowladda federaalka u xil saartay dhammaystirka Jubbalanta cusub ee laga dhisayo gobolka Gedo, iyadoo ay u muuqateen arrintan Axmed Madoobe ay ku garab istaagayaan Abiy Axmed iyo sidoo kale William Ruto. Xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya iyo saraakiil amni ayay saameyn ku yeelatay durba tilaabadan, taasi oo bilaabatay laga soo bilaabo duulaankii Raaskamboni wixii ka dambeeyey. Qaar ka mid a wasiirada iyo siyaasiyiinta ilaa iyo hadda la sheegay in lagala laabtay baasaboorada waxa ay degan yihiin reerahoodu magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi. Arrintan ayaa saameyn xooggan durba yeelatay, waxaana laga cabsi qabaa inay sii ballaarato, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan labada dowladood ee Etoobiya iyo Kenya ay warbaahinta u dusiyeen inay ka go'an tahay in gebi ahaanba cid walba u arkaan siyaasad ahaan inay liddi ku yihiin oo ka shaqaynaysa danaha waddan kale ay xiriirka u jaraan. Arrintan waxay galaafan kartaa mas-uuliyiin badan oo baasaboorro ka haysta dowladahan, waxaana u muuqataa qorshaan inuu yahay kaarto cusub oo lagu taageerayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya arrintan weli wax tillaabo ah kama aysan qaadin, waxaase la sheegay in xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha labaduba ay hayaan xogta mas-uuliyiinta baasaboorrada lagala laabtay iyo tillaabooyinka ay qaadeen dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Etoobiya horey dagaal siyaasadeed adag ayaa usoo dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo salka ku hayay MOU-gii sharci darrada ahaa ee horey u wada galeen Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ogolaanaya Addis Ababa inay goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Inta badan mas-uuliyiinta baasaboorada ka haysta dalka Etoobiya waa ay ka gaabsadeen inay arrintaas ku dhex milmaan, waxaana dib ay uga gurteen in ay hal maalin xitaa ka hadlaan gardarrada dowladda Etoobiya iyo damaceeda guracan. Taasina waxaa loo arkayay arrin ay ku badbaadsanayaan baasaboorradooda iyo sidoo kale inay sii haystaan sharciyada dalka Etoobiya. Addis Ababa hadda waxay qorsheynaysaa inay adeegsato kaartooyin kale oo cusub, iyadoo hore Addis Ababa ugu dhawaaqday inay basaasiin badan ku dhex leedahay baarlamaanka, hay-adaha dowladda iyo meel walba oo Soomaaliya ka mid ah, ayna si joogta u hesho xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalku ay waday intii dagaalka siyaasadeed uu socday. Kenya dhinaceeda waxay u muuqataa inay xilligan qaadayso tillaabooyin curyaamin kara dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee gobolka Gedo, maadaama la aaminsan yahay in inta badan siyaasiyiinta dowladda federaalka ka soo galay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland ay haystaan baasaboorka dalka Kenya, maadaama xuduud ay wadaagaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda Kenya, sidaasna inta badan dadka reer Jubbaland ay baasaboorka fudud ugu helaan. Waxaa tan ay keeni kartaa in qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta dowladda federaalka u xil saartay ka takhalusidda Axmed Madoobe iyo dhismaha Jubbalanta cusub ay dib uga gurtaan qorshaha Villa Soomaaliya ee maamul u samaynta Jubbaland oo ay dowladda federaalka Soomaaliya kala tageen. Xogtan soo bixitaankeedu wuxuu ku soo aadayaa kadib marka ay fashilmeen wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo loo arkayey bilowgii inuu xal u noqon karo xiisadaha labada dhinac, maadaama ay jiraan wadahadallo jawi hoose ku socday oo la aaminsanaa inay soo afjari karaan khilaafka muddada dheer soo jiitamayey. Axmed Madoobe ayaa miinka ka cuskaday in wax heshiisa la gaaro kadib markii xujo uu ka dhigay in aan wax tillaaba ah la qaadi doonin ilaa iyo inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoonsanayo natiijada doorashadii Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo dabayaaqadii bishii Nofembar 2024, taasi oo ay qaadacday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisa uu ku gacan sayray inuu aqbalo qorshaha hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, taasina waxay keentay in lagu soo kala tago magaalada Kismaayo, dowladda federaalkuna ay qaado tillaabooyin deg dega oo ay gebi ahaanba uga tashanayso oo gebi ahaanba ay uga go'aan qaadatay Axmed Madoobe iyo sii joogitaankiisa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa ka baxaysay heshiiska ay la gashay dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo maalmo ka hor ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana arrintan la sheegay inay timid kadib markii cadaadis weyn uu ka yimid dhinaca xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale baarlamaanka Somaliland. Xogaha Garaad TV welaya ayaa xaqiijinaya in shir guddoonka baarlamaanku ay diideen heshiiskan in xukuumaddu ay u soo gudbiso, sidoo kalena xildhibaanada mucaaradka oo ay adeegsanayaan xisbiyada Kaah iyo Kulmiye ay iyaguna wadaan qorshe ay xilka kaga qaadayaan wasiirka madaxtooyada oo heshiiskan doonayey inuu horgeeyo golaha, islamarkaana qalinka lagu duugo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo loo qaateena ayaa waxay noo xaqiijiyaan in xukuumaddu ay doonayso in baarlamaanka heshiiskaasi ay ku dhaafiso lacag si uu u meel maro. Sidoo kale xildhibaanada Dhulmahante ayaa iyaguna dagaal adag waxay ugu jiraan sidii qorshahan loo fashilin lahaa, iyagoo ku doodaya in xukuumadda Madaxweyne Cirro ay martay dariiqii Muuse Biixi oo uu rabo dagaal inuu la galo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan heshiiskaas gundhigiisuna uu yahay iskaashi Somaliland iyo Puntland ay u galaan si ay u burburiyaan maamulka Waqooyi Bari ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhistay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Madaxweyne Cirro ayaa u muuqata mid u nuglaatay mucaaradka, islamarkaana ka baxaysa heshiiska ay la gashay Puntland, iyadoo horey dhowr tillaabo ay u qaaday xukuumadda Madaxweyne Cirro mucaaradku ay fashiliyaan. Sidoo kale madax dhaqameedka Warsangeli ayaa iyaguna qaarkood waxay ku kala qaybsameen arrintan, iyadoo laga cabsi qabo inay burburto gogashii nabadeed ee magaalada Ceerigaabo taalley. Mucaaradka gaar ahaan xisbiyada Kaah iyo Kulmiye ayaa wada qorshihii xukuumadda ay ugala wareegi lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka, iyaga oo durba duufaano siyaasadeed ku kiciya, islamarkaana guddoonka ay diideen in heshiiskaas loo soo gudbiyo. Sababta ugu weyn ee heshiiska baarlamaanka iyo mucaaradku ay ku diidan yihiin ayaa ah inay u arkaan mid hoos u dhigaya maqaamka Somaliland, sidoo kalena aysan wanaagsanayn in lala heshiiyo maamul goboleed xilli dadaalada aqoonsiga ee Somaliland meel fiican ay marayaan. Sidhow ayaa hadda loo eegayaa halka xaajadu ay ku dambayso, waxaase dad badan oo siyaasiyiin oo reer Somaliland ay aaminsan yihiin in tallaabada xukuumadda Madaxweyne Cirro ay qaaday fashil weyn ay u horseedayso, ayna kacdoon culus u abuuri karto. Hadda xisbiyada mucaaradka oo ka faa'iidaysanaya xaaladan cusub ayaa waxay ku awrkacsanayaan in bulshadu ay dhigaan banaanbaxyo ballaaran oo ay uga soo horjeedaan xukuumadda Madaxweyne Cirro, iyaga oo u fasiraya heshiiskan inuu yahay mid Madaxweyne Cirro uu hoos ugu dhigay maqaamka Somaliland iyo rajada aqoonsigooda, maadaama maamul goboleed si toos u hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya heshiis ay la galeen, islamarkaana ay iskaashiyo la samaysteen. Puntland iyo Somaliland heshiiska ay ku galeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa ka dhashay dood xoogan. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland wuxuu tilmaamay in heshiiskaas uu dhigayey in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya loola dagaalamo sida argagixisada oo kale, ayna iska kaashadaan labada dhinac sida looga takhalusi lahaa. Waxaa durba arrintaas si deg dega u beeniyey dowlad goboleedka Puntland oo sheegay in heshiiskooda wax ku saabsan maamulka Waqooyi Bari aysan ku lug lahayn, hase yeeshee iskaashiyo guud iyo in dhinacyadu ay iska kaashadaan arrimo muhiim ah oo keliya lagu heshiiyey. Labada dhinac ayaa ka kala hadlay heshiiska siyaabo kala duwan oo ismaan dhaafsan ayayna hadalladooda ugu cabireen, waxaana hadda la wada eegayaa halka uu ku dambeeyo, iyadoo suurtagal ay tahay in gebi ahaanba Madaxweyne Cirro heshiiskaas uu iskaga baxo sababee la xiriira diidmada baarlamaanka, kacdoonka ay mucaaradku u samaynayaan iyo xaaladaha siyaasadeed ee durbo uu ka abuuray deegaanada Somaliland. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ilwareedyo ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay u soo dusiyaan warbaahinta, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad, wasiirka amniga Fartaag iyo mas-uuliyiinta ugu badnaa oo ka tirsan xukuumadda ayaa ku wajahan gobolka Gedo, iyadoo halkaas durba si xowli ah looga dareemayo dhaqdhaqaaqa dhismaha Jubbalandta cusub ee dowladda federaalka u xil saartay wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran. Sida la sheegay, ra'iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintan ayaa u tegaya Inay la kulmaan odayaasha dhaqanka ee waxgaradka si sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhiso Jubbalanta dowladda ay rabtay inay ka yaglaasho Gedo, kadib marka ay fashilmeen wadahadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Arrintan waxay u muuqataa in dowladdu awood xooggan ay gelinayso dardaargelinta dhismahan. Safarkan haddii laga dhabay oo ay tagaan xubnahan gobolka Gedana, waxay tani culayska kusii kordhin doontaa hogaamiyaha Jubbaland oo isagu hadda wada dhaqdhaqaaqyo uu rabo inuu kula dagaalamo Jubbalanta laga yegleelayo magaalada Garbaharey. Dhanka kale, ilo xog ogaal oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu saacadihii lasoo dhaafay magacaabay guddiyo farsamo oo kasoo tala bixiya maamul samaynta Jubbaland. Sida xogaha aynu ku helnay, guddigan ayaa lagu wadaa inay u safraan dhankooda deegaanada Jubbaland si halkaasi ay ugu soo diyaariyaan talooyin ku saabsan habraaca maamulka cusub. Guddigan waxaa guddoomiye u ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid, halka xubnihiisana ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka difaaca, wasiirka waxbarashada iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wuxuu wajahayaa xaalad adag oo laba daran mid doora ah. Midda koowaad waa in kursiga madaxweynaha Jubbalanta cusub la siiyo shakhsi ka soo jeeda beesha Mareexaan, islamarkaana meesha laga saaro beeshii horey u joogtay ee Ogaadeen. Tan labaad waxay tahay Ogaadeen in la siiyo madaxweyne ku-xigeen, taasi oo keeni karta in kuwii horey uga soo horjeeday Axmed Islaam Axmed Madoobe ay hadda garabkiisa galaan. Waxaa la eegayaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan uu iskugu dheeli tiro, islamarkaana uga fogaado xaalado siyaasadeed oo ka abuurma Jubbalanta cusub ee uu rabo inuu ka yagleelo gobolka Gedo, taasi oo gebi ahaanba dowladdu ay ku duminayso maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Villa Soomaaliya ayaa ugu dambeyn go'aan rasmi ah ka qaadatay sii joogitaanka Axmed Madoobe ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud quus uu ka muujiyey hogaamiyaha Jubbaland uu kula soo kulmay magaalada Kismaayo, dhowr kulanna ay iskugu soo laabteen, iyadoo Axmed Madoobe uu weli ku dhegan yahay qorshihiisa inuu sii ahaado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, xal kalena uusan jiri doonin ilaa iyo inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ugu duugayo. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay inaan la aqbali karin in sharci darre Axmed Madoobe 5 sano oo kale uu ku joogo dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana 18 sano uu iska hor fadhiyo shacabka reer Jubbaland, iyadoo wax doorasho daahfuran ah uusan u qaban bulshada deegaanadaas. Waxaa la aaminsan yahay in Axmed Madoobe meesha ay ku hayaan dowladaha dariskaas si gooni ah Kenya iyo Etoobiya oo gadaal ka riixaya sii joogitaankiisa. Haddana waxaa durba ay qaadeen tillaabooyin dhowr ah oo taageero ay ugu muujinayaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga carootay dhaqdhaqaaqyada durba labada dhinac ay bilaabeen. Taliyaha sirdoonka dalka Kenya ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe Kismaayo ugu kala daba qaadayey kadib markii wadahadalladaas ay fashilmeenna. Waxaa la sheegay kulan gaara inuu la qaatay Axmed Islaam Axmed Madoobe, dibna ugu laabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Villa Soomaaliya waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku socday cadaadisyo xooggan oo lagu saarayo inay hoos u dhigto xiriirka Kenya kala dhexeeya, maadaama mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda ay aaminsan yihiin inay qaaday tillaabooyin wax u dhimaya sumcadda iyo sharafka Soomaaliyeed, aynu ku lug leedahay kala qaybinta iyo abuurista khilaafka siyaasadeed ee dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Garaatiifa ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in heshiis qarsoodi oo ku kacayo 10 milyan oo doolarka Maraykanka ay la gashay dowladda Sweden, kaasi oo ogolaanaya Stockholm inay iska soo tarxiili karto Soomaalida dalkeeda ku nool. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo fadeexadda arrintan marka hore dusha loo saaray ayaa hadda si weyn iskaga fogeeyey, waxaana ay tilmaameen in arrimahaas ay yihiin been abuur iyo sidoo kale waxba kama jiraan. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa si buuxda u beeninaysaa warbixinada saxaafadeed ee dhowaan lagu sheegay in Soomaaliya iyo Sweden ay wada galeen heshiis qarsoodi ah oo isku xiraya gargaar ka hormarineed iyo sidoo kale dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Eedeymahan waa kuwo been abuur ah, marin habaabin ah, islamarkaana aan sal iyo raad toona lahayn. Mana jirto heshiis qarsoodi ah amaba shuruudaysan oo dowladda Soomaaliya ay la gashay waddan kale oo ku saabsan soo celinta muwaadiniinteeda amaba qaybinta gargaarka horumarineed. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden waa mid soo jireen ah, kuna dhisan is-ixtiraam iyo sharciyo caalami ah. Dhammaan wada shaqaynta iyo wada xaajoodka waxaa lagu fuliyaa heer diblomaasiyadeed oo daafuran, iyadoo lagu hubinayo kormeerka golaha wasiirada iyo sidoo kale isla xisaabtanka hay-adaha dowladda. Dhammaan gargaarka iyo mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya la siiyo waxaa lagu maamulaa lana marsiiyaa qaabab daahfuran oo ay ka mid yihiin sida Bangiga Adduunka, Qaramada Midoobey iyo sidoo kale hanaanka xisaabaadka ee dowladda dhexe, county system, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda ay soo saartay, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo saaray. Waxaa qoraalkan iskaga fogeeyeen ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiskiisuba inay ku lug leeyihiin arrintaas, islamarkaana ay la galeen dowladda Sweden heshiis u ogolaanaya In ay iska soo tarxisho muwaadiniinta Soomaaliyeed. Radio Sweden oo ka mid a warbaahinada ugu afka dheer waddankaas ayaa horey u daabacay warbixin arrintan ay ku muujiyeen, waxaana ay sheegeen in 100 milyan oo karoona lacagta dalka Sweden ahuna dhiganta 10 milyan oo dollar in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bedelatay inay soo tarxiisho Sweden qaxootiga ayna iska soo celiso. Waxay sheegeen arrintan in lagu fududaynayo qorshaha Sweden ay rabtay in muhaajiriin badan dalkeeda ay uga saarto. Horena waxaa dowladda Sweden ay ugu dhawaaqday in dadka qaxootiga ah ee ku sugan gudaha dalkeeda min 30,000 oo dollarka Maraykanka ay siinayso, dibna ay ugu laabtaan wadamadooda, iyadoo arrintaas loo arkayey mid u bannaynaysa dowladda Sweden inay jaanis u hesho qorshaha markii horeba ay rabtay inay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo muhaajiriin kale dalkeeda uga tarxiisho. Ugu dambayntiina, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale guulo waaweyn oo taariikhi ah waxay ka soo hoysay fagaarayaasha caalamka, waxaana Qaramada Midoobey ay ansixiyaan maanta arrin farxad weyn u ah bulshada Soomaaliyeed. Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta si rasmi ah waxay u meel mariyeen qaraar muhiim ah oo Soomaaliya ay kula soo wareegayso maaraynta madaxa bannaan iyo sidoo kale waajibaadka qaran ee arrimaha xuquuqul insaanka, kaasi oo Soomaaliya ka maqnaa tan iyo 1993-kii. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, guushan oo ah mid aad u weyn ayaa ku timid dadaal dheeraada oo dowladdu ay bixisay, waxaana lagu ansixiyey shir maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Jineefa oo qayb ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo dadaal iyo ololo xooggan ugu jiray sidii Soomaaliya xuquuqdeedana ay u soo ceshan lahayd. Sidoo kale guushan ayaa meesha ka saaraysa soo magacaabista khabiirka xuquuqul insaanka oo dalkana loo soo magacaabi jiray labadii sanaba hal mar, islamarkaana si toosa loogu maamuli jiray. Guusha taariikhiga ah ee Soomaaliya ay ka gaartay kulankii loogu codeeyey ee ka dhacay magaalada Jineefa ee dalka Switzerland waxaa meesha uu ka saarayaa soo magacaabista khabiirka xuquuqul insaanka oo dalkeenna loo soo magacaabi jiray labadii sanaba hal mar, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed kooban oo dowladdu ay soo saartay. Waxaa sidoo kale lasii raaciyey, guushan ayaa qayb ka ah guulaha isdabajoogga ah ee Soomaaliya ay ka gaartay fagaarayaasha caalamka, iyadoo horay Soomaaliya ugu guulaysatay qaadista cunaqabataynta hubka iyo sidoo kale deen cafinta. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, oo hogaaminaysa wafdiga dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Jineefa, ayaa tilaabadan ku tilmaantay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay dirtay hambalyo guud maadaama ay hogaaminaysay guusha weyna maanta la gaaray. Horey Soomaaliya waxay u xaqiijisay guulo waaweyn oo ay ka mid tahay ku guulaysiga kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale ku biirista dalalka bulshada Bariga Afrika, waxaana waddanku u muuqdaa marba marka ka dambeysa mid tallaabo horumarineed usii qaadaya la macaamilka dowladaha caalamka, soo ceelinta amaba soo nolaynta sharafkii iyo sumcaddii Soomaaliya dunida ay ku lahayd, awoodda diblomaasiyadeed ee dalka sare u qaadisteeda, iyo Soomaaliya ay tahay xidig ka soo dhex baxaysa waddamada qaaradda Afrika, islamarkaana ka soo kabanaysa burburkii, dulligii siyaasadeed iyo sidoo kale bahdilkii weynaa ee kala kulantay qabjabkii iyo qarandunkii waddankana ku dhacay 1991-kii, kaasi oo keenay in Soomaalidu dhexdeeda ay islayso, qabiil qabiil loo dagaalo, dowladaha caalamkuna ay danahooda gaarkaa ka fushadaan Soomaaliya, waddankuna uu ahaado meel danaha shisheeye oo keliya ay ka socdaan, islamarkaana wax dan dib u soo kabasho iyo horumarin dalka aan xoogga la saarin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.